Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Mar kale walaalka wariye Soomaaliyeed Maxamed Baaruud Xuseen, gobolka Waqooyi Bari, ismaamulka Gaarisa, deegaanka Dhadhaab. Walaalayaal, arrin kale oo khayra maanta oo ah maalin Jumco ah, 5ta bisha 11aad sanada 2021-ka. Walaalayaal, jimcahan hadda maanta aan joogno, jumcadeeda kale waxaan idiin soo bandhigay masaajid aan ka dhisayno ama cusub ama meel cusub oo markaa masaajid looga rabay oo ku taalay deegaanka Dhamajaale ee isla deegaanka Dhadhaab, kaasoo ay ku baxaysay lacag 4,000 oo doolara, 100,000na la hayay, isla markaana ama $1,000 la hayay, 3,500 lala'aa. 3,500 waad bixiseen, masaajidka waa la bogay, waa la dhisay. Sidoo kale waxaan u baahnay lacag 900 oo doolara oo masaajidka makarafoonadiisii, soolaradiisii iyo agabka kale oo muraaxadaha ama qaboojiyaasha ay kamid yihiin oo dabaysha ay kamid yihiin oo masaajidku qalabeyn u baahnaa. Iyadiina waad kaamisheen, waan helay masaajidka. Marka saacadaha soo socda idiin soo bandhigi doonaa insha Allah isagoo dhammaystiran. Mar kale maanta masaajid kale oo la dhisay oo dhagaxa oo qurux badan oo xerada Ifo laga dhisay oo xitaa tiles ama mutaleelka la saaray oo makarafoonadii lagu dhajiyey oo aada u wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaanayo, dad muxsiniina maaragtay ka qayb qaateen oo weliba dadka xerada ku nool ah iyo agagaarkeeda ayaan joognaa. Masaajidka waa la dhisay, waa la bogay, balse waxaa lagu leeyahay deyn, lacag deynaa lagu leeyahay, gogolla ma laha. Deynta, lacagta deynta masaajidka lagu leeyahay dukaamada dhismada ay ku leeyihiin iyo sidoo kaleeto gogosha masaajidkan uu u baahan yahay waa lacag $4,570 markii la isku daro, ama 457,000 oo lacagta Kenya. Ummadda Soomaaliyeed ee naxariista badan, ee qalbiga jilicsan, ee xasanaadka iyo ajirka jecel, sidaa idinka baranay, waxaan si naxariis bini'aadanimo, islaamnimo iyo dar Ilaahay idinkaga codsanaynaa 4,570-ka dollar ee masaajidkan guriga Allehe dhammaystiran u baahan yihiin, ee lacago badan oo boqolaal kun oo lacago badan ee dad Soomaaliyeed kula baxeen oo dad muxsiniin kula baxeen, inaad dhammaystirtaan deynta, aad soo bixisaan deynta guriga Alle lagu leeyahay, isla markaana gogosha dadkan hadda meesha markii lagu tukanhayo dadka wejigu ka qaban hayaa, gogoshii ma laha. Inkastoo mutale la saaray oo ama tiles uu saaran yahay, haddana dadka wejigu ka qabanhayaa. Waad ogtihiin meel aan gogol lahayn in la qurxiyo u baahan tahay. Ummadda Soomaaliyeed mar kale waxaan idinka codsanaya inaad ka soo jawaabtaan. Qofkii 4,500ba bixin kara waan soo dhaweynayna, waan u ducaynaynaa. Qofkii ma haddii la isku soo dardaro oo 500, $20, $50, $100, qof kasta wuxuu awooda aan isku soo dardarnana, iyadana waan soo dhaweynaynaa. Marka waxaan rabaa inaan idinku dhiirageliyo oo aan dhaho annaga laftaana ajir baan u baahnay, xasanaad. 4,570-ka dollar, $1,000 oo kamida waxaan rabaa inaan aniga bixiyo, aan bilaabo oo aniga $1,000 aan bixiyo, aan dhaho. Marka inteeda kaleeto waxaa haraysa markaas 3,700, 3,570 baa haraysa. Marka culayska marka ani laftay qayb baan ka qaadanayaa, dee aniga aakharada iyo adduunka iyo ajirka loo baahan yahay laftay qayb baan ka ahay, waan u wada baahannahay. Marka hadda waxaa hartay lacagtaasi 3,570-ka baa hartay. Waxaan marka codsanaynaa intaas inaad u kala orodaan ood maaragtay aada boobsiisaan oo insha Allahu maanta ama saacadaha soo socda aysan nala dhaafin. Waxaan markaa rabaa inaad aamiin dhahdaan oo u ducaynaynaa dadka. Qof kastoo masaajid ka qayb qaatay ajri xasanaad Allah ka siiyo. Qofkii masaajidkan ka qayb qaatay Ilaahi subxaana wa tacaala aakhri adduunba ha barakeeyo. Kuwa ubad la'aanta ubad Allah ha siiyo. Kuwa ubadka haysta ubadka Allah u barakeeyo. Kuwa gaalada la nool gaalada boggooda burcada Allah u mariyo, sharkooda Allah ka duwo. Kuwa waalidkood nool yahay inkaartooda Allah ka duwo, ducadana Allah siiyo. Kuwa ay dhinteen Allah u naxariisto. Kuwa xanuunsan Allah caafiyo. Xanuunada uu koronuhu ka mid yahay, ee kansarku ka mid yahay, ee aidisku ka mid yahay, Ilaahi subxaana wa tacaala barbara ka mariyo. Kuwa sharciyada iyo baasaboorada looga dhigay Ilaahi subxaana wa tacaala ha u fududeeyo. Kuwa kala maqan Allah isku keeno. Qof kasta meeshuu ka ooman yahay Ilaahi subxaana wa tacaala ha ka waraabiyo. Hadday dhintaan qof kasta oo barnaamijka ka qayb qaata Ilahi subxana wa tacaala aakhira ha u naxariisto, jannatul firdaws Allah geliyo. Kuwa hantida haysta hantida Allah u barakeeyo. Kuwa shaqlaanta shaqa Allah siiyo. Qof kasta oo hawshan ka qayb qaata Ilahi subxana wa tacaala aakhiri adduunba ha barakeeyo. Runtii waa maalin jimco oo saacatul ijaaba sida culimadu noo sheegtay ku jirto. Allah ducada idiin aqbalo. Annagana Ilaahay subxaana wa tacaala waa idin ducayna haddaad culayska naga dulqaadaan ood arrintaasi nagala qayb qaadataan. Walaalayaal, waa idiin ducaynaynaa. 3,000 iyo 570-ka doolar ee masaajidkan lagu leeyahay kasoo qayb qaata. 4570 bay ahayd, $1000 kamid aniga dar Ilaahay oola baxaya. Istustus iyo faan igamaha, laakiin waxaan inaa idinka idinku dhiirageliyaan rabaa oo aniga lafteeda aan maaragtay aad igu soo dayataan sidaa idinkaba samayn jirteen. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan sugnaaba waa jawaabtiina dabacsan ee dar ilaahaynimada iyo daacadda iyo naxariista, insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.